Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi, isla markaana idiin soo jeedinaya maadada xisaabta ee fasalada sideedaad. Waxaa inoo socday chapterkeenii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo trigonometryga. Waa xiisadeenii afraad. Xiisadii hore waxay noogu soo joogtay caddaynta saddex xagalada xagal quman leh. Markaa layliga ayaad ka soo shaqeynaysaa haddii aan la yidhaahdo. Tusaalihii labadii tusaale hore ayaa inoogu soo dambeeyey. Dabadeeto page 165 buu inoogu qornaa. Page 166 waxaad ka eegaysaa layliga ku yaala ama exerciseka. Markaa ardayo, waad practice garaynaysaa ama waad kasoo shaqeynaysaa adigoo tusaalayaasha raacaya. Xiisadan waxa weeyaan pageka 166 waxaan ku baranaynaa saamiyada trigonometryga. Waa chapterkeena ama cutubkeena xiise inay cashirkiisii labaad. Cashirkiisii hore wuxuu ahaa aragtida Pythagoras ayuu ahaa. Aragtida Pythagoras oon kusoo baranaynay sida saddex xagal dhinacyadiisa loo xisaabiyo. Hadda waxaan qaadanaynaa cashirkeena labaad ee trigonometryga, kaasoo lagu magacaabo saamiyada trigonometryga. Saamiyada trigonometrygu wax kale maaha. Saamiyada trigonometryga waxaa la isku idhaahdaa ama trigonometric functionku waxa weeyaan sineka, cosineka iyo tangentka. Saddexdoodaa la idhaahdaa trigonometric ratio ama trigonometric function ama saamiyada trigonometryga. Markaa sin iyo cos iyo tangent ayaynu qaadanaynaa. Waxaa la isticmaalayaa sidii hore saddex xagal xagal quman leh, balse hadda angle iyo dhinac baa la qaadanayaa. Dabadeeto dhinaca kale ayaad calculate garaynaysaa. Taasay kaa caawinaysaa markaa barashadeedu trigonometric functionkani ama saamiyada trigonometrygu. Marka saamiyada trigonometryga isla saddex xagal xagal quman leh inagoo isticmaalaynaa. Haddii aragtida Pythagoras ay ahayd saddexda dhinac inay laba dhinac haddii lagu siiyo ama sideska sida loo calculate gareeyo saddex xagalka, tiyo laba side lagu siinayo, laba side given yihiin, midna la raadinayo. Hadda waxaynu qaadanaynaa inagoo isticmaalayna saddex xagal xagal quman leh, sideebaa loo raadiyaa angle ama sideebaa side loo raadinayaa adigoo isticmaalaya saamiyada trigonometryga. Marka mar walba waxaa lagu siinayaa angle ama iyo side, sideka kale aad raadinaysaa, amase laba side baa lagu siin karaa, xagashii baad raadin kartaa oo anglekii baad soo saareysaa. Marka trigonometric function ama saamiyada trigonometrygeenu ku shaqeynaynaa hadda inagoo isticmaalayna saddex xagal xagal quman leh. Saamiyada trigonometrygu markaa wuxuu noqonayaa sin number 1 waa sin, number 2 oo loo soo gaabinayo sidaas inay cosine oo loo soo gaabinayo cos, iyo number 3 tangent oo loo soo gaabinayo tan. Waxaynu nidhi saamiyada trigonometrygu waa sin, cosine iyo tangent. Waayahay, saddexda dhinac ee saddex xagalka xagasha quman leh had iyo jeer waxaynu ku kala magacaabaynaa sidan soo socota. Markaa saddex xagalka saddexdiisa dhinac, saddex xagalkan haddaba saddex xagalkeenii hore aragtida Pythagoras aan ku shaqaynaynay wuxuu kaga duwan yahay kan xagal baa laynoo inay magacaabay ama xagal baa layna siiyey. Halkaa xagashaa layna siiyey ama xagashaa fiiqan waxaa laynoogu calaamadeeyey theta. Markaa theta iyo xagasha 90-ka digrii ah lineka u dhexeeya waa deriskii. Dhinaca ugu dheeree saddex xagalku waa shakaalkii. Xagasha fiiqan dhinaca ka soo horjeedaana waa horjeedi. Saddex xagalkii xagasha quman lahaa isla markaana anglekii uu given yahay, saddexdiisa dhinac waxaa lagu kala magacaabayaa sidan. Marka xagasha fiiqan iyo xagasha quman Dherarka u dhexeeya waa deris. Dhinaca ugu dheer saddex xagalku waa shakaal, dhinaca xagasha fiiqan ka soo horjeedana waa horjeeday. Waa shakaalkii hypotenuse ah iyo deriskii oo ah adjacent iyo opposite oo ah dhinaca ka soo horjeeda acute angle-ka. Waayahay, xagashaa fiiqan haddaba maxaad ku helay inay xagashaa fiiqan sineka xagashaasi muxuu noqonayaa? Adoo saamiyada trigonometryga isticmaalaya, sineka xagashaasi muxuu noqonayaa ama maxaad ku helaysaa? Coska xagashaasi maxaad ku helaysaa? Tangentka xagashaasi muxuu noqonayaa? Sidan soo socota ayay noqonaysaa. Waayahay, sineka waxaad u soo gaabsanaysaa sin, qaabkaasaad u qoraysaa. Sineka xagasha, sin theta, waxa uu kula mid yahay, sineka xagashaasi waxa uu kula mid yahay inay horjeedaha oo loo qeybiyey shakaalka, horjeede oo loo qeybiyey shakaal, horjeedaha oo loo qeybiyey shakaalka, ama sinku waa opposite divided by hypotenuse ayuu noqonayaa. Waayahay, coska xagashu muxuu inoo noqonayaa? Cos theta. Cos theta muxuu inoo noqonayaa? Waa deriska oo loo qeybiyey shakaalka. Waa deriska, da baan usoo gaabsanaynaa ama d, oo loo qeybiyey shakaalka. Coska waxaa lagu helaa adjacent divided by hypotenuse. Waayahay, tangentka xagasha maxaad ku helaysaa? Tan theta waxaad ku helaysaa horjeedaha oo loo qeybiyey dariska. Waa horjeedo loo qeybiyey daris. Waa markaynu isticmaalayno saamiyada trigonometryga si aynu ugu shaqayno ama ku calculate garayno marka triangle layna siiyo. Waayahay, ee xagal iyo side uu given noqdo, dabadeeto sideka kale soo saar laynagu idhaahdo, amase angle raadi laynagu idhaahdo, trigonometric functionkan ayaynu qaadanaynaa ee sineka ama cosineka ama tangentka ah. Waxaynu magacownay hadda saddex xagal, xagal quman leh dhinacyadiisa, isla markaana lagu siiyey xagasha fiiqan oo loo bixiyey theta. Waxaynu nidhi saddex xagalkaas dhinaca ugu dheer ama longest sideku waa shakaalkii, dhinaca xagasha fiiqan kasoo horjeedana waa horjeedihii, dhinaca xagasha fiiqan iyo xagasha quman u dhaxaysaana waa deris. Haddaba inagoo isticmaalaynaa saamiyada trigonometryga, sineka xagashaasi maxaynu ku helaynaa? Sineka xagashaa waxaynu ku helaynaa horjeedahoo loo qeybiyey shakaalka. Waa marka labada side lagu siiyo. Haddii coska xagasha lagu weydiiyana, waxaad ku helaysaa dariska oo loo qeybiyey shakaalka. Haddii tanka xagasha lagu weydiiyana, waa horjeedahoo loo qeybiyey dariska. Waayahay, tusaalaheena waxaa lagu yidhi baadi doon, waxaad baadi doontaa ama aada raadisaa saamiyada xaglaha hoos ku qoran, saamiyada xaglahan hoos ku qoran, adoo isticmaalaya tusaha. Markaa tusuhu aaway? Tusuhu waa pagekaaga ugu dambeeya buugga ayay kugu taalaa. Sineka xagasha lagu weydiiyey iyo coska iyo tanka buugga ayaad ka akhrinaysaa. Marka waxaynu isticmaalanaa buugga, marka tableka inoogu yaalaad ayaad qiimaha ka eeganaysaa. Examka haddii lagugu weydiiyana, mar walba wixii aan ahayn special angleska waa given, waa siin, waa lagu siinayaa, oo waxaa lagu odhanayaa tusaale ahaan sineka, sin 30 degree oo kale intaasuu kula mid yahay, ama sin 40 degree oo kale intaasuu kula mid yahay. Ya waa lagu siinayaa, mar walba waa given. Hadda inagu buuggeenii baynu haysanaa, waa open book. Dabadeeto sin 40 degree xisaabi baa lagu yidhi ama saamigiisa sheeg, adigoo isticmaalaya tusaha buugga kuugu yaala. Markaa jadwalka xagga dambe kuugu yaala ama tableka xagga dambe kuugu yaala ayaad ka eegaysaa sin 40 degree. Markaa qeybta sin x-ka ayaad eegaysaa, dabadeeto sin 40 degree, degreegaad hoos u soo raacaysaa iyo 0 minuteku halkay iska jaraan ayaa markaa kuu noqonaysa qiimaha sin 40 degree. Marka haddii aad buuggaaga eegato, sin 40 degree waxa uu inoo noqon doonaa, haddii aan la idhaahdo, 0.6428. Buuggaaga ka eeg.
Cos 40 degree muxuu noqonayaa? 0.726 0. Tan 30 degree tusaha adigoo isticmaalaya muxuu noqonayaa? 0.8391 ayuu noqonayaa. Markaa buuggaaga ayaad xaggiisa dambe tusuu inoogu yaalo ayaad ka baadhaysaa. Markaas sin xagashu ay tahay 40 degree, qiimihiisu wuxuu noqonayaa inta, 40 degreeguna intaasuu noqonayaa, tan 30 degreena intaa ayay noqonaysaa. Markaa waxaad ka soo shaqaynaysaa layliga adigoo isticmaalaya tusaha buuggaaga. Layliga afraad baad ka shaqaynaysaa, ardayow, ee page-ka kuugu yaala 167. Layligaasaad ka shaqaynaysaa. Sida tusaalahaasoo kale ayuu ku odhanayaa layligu: baadidoon saamiyada xaglaha hoos ku qoran adoo isticmaalaya tusaha. Markaa tusaha aad isticmaalaysaa ama table-ka xagga dambe kuugu yaala, sidaasoo kale ayaad usoo saaraysaa. Sida sin 40 oo kale aan table-ka xagga dambe ku yaala aan ka eegnay, dabadeeto 0.6428 ay usoo baxday. Cos-ka iyo tan-ka sidaasoo kale adoo isticmaalaya tusaha buugga waa inaad ka soo shaqaysaa layliga ku yaala page 167. Waayahay, ku shaqaynta saamiyada trigonometry-ga waxaan qaadanaynaa qaybta labaad ee saamiyada trigonometry-ga. Qaybta labaadi waxay noqonaysaa ku shaqaynta saamiyada trigonometry-ga. Sidee baa loogu shaqaynayaa sin-ka, cosine-ka iyo tangent-ka xagasha? Waayahay, haddii baa lagu yidhi saddex xagalkeenan dhinacyadiisu haddii ay kala yihiin ba iyo ta iyo ja, saddexdii dhinac ee saddex xagalka hoos ku yaalla haddii ay yihiin, waayahay, xagasha B imika haddii layna weydiiyo sin-ka xagasha B maxaynu ku helaynaa? Cos-ka xagasha B muxuu noqonayaa? Tan-ka xagasha B muxuu noqonayaa? Haddii angle-kaa laynoo calaamadeeyo oon angle-kaa ula baxno theta, muxuu noqonayaa? Ama B-daas baan ku daysano oo aynu ka hadlayno xagashaa fiiqan. Xagashaa fiiqan sin B muxuu noqonayaa? Cos B muxuu noqonayaa? Tan B muxuu noqonaya? Inagoo ka hadlaynaa angle-kaas B-da, waxaan odhanaynaa sin angle-kaa B-du waxa uu noqonayaa horjeedahoo loo qeybiyey shakaalka. Halkii horjeedaha iminka baaba inoo taala, waa B divide by shakaalkiio T-ya. Intaasaad ku helaysaa haddii sin aad ku shaqaynayso. Waaya, cos-ka xagasha, cos B haddii lagaa rabana maxay noqonaysaa? Waa dariskoo loo qeybiye shakaalka, waxa weeyaan adjacent divide by hypotenuse. Marka waa ja oo loo qaybiyey ta ayay noqonaysaa. Haddii tan-ka xagasha lagaa rabana, tan B haddii lagaa rabana, waxa uu noqonayaa horjeedaha oo loo qaybiyey deriska. Waa horjeedoo B-ya oo loo qaybiyey deris oo ja ah. Sidaasaad markaa aduu isticmaalaysaa. Sin-ka xagashu waa maxay? Waa opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka, ama waa horjeedo loo qaybiyey shakaal. Cos-ka xagashu waa adjacent divide by hypotenuse. Adjacentkii markaa waxaa layna siiyey j, hypotenuse-kiina t baa layna siiyey. Tan B, tan-ka xagashu waa maxay? Waa opposite divide by adjacent, ama waa horjeedaha oo loo qaybiyey deriska. Waayahay, tusaalaheena koobaad page-ka 168 waxau ina odhanayaa sidan soo socota: raadi saamiyada trigonometry ee xagasha fiiqan ee B. Markaa xagasha hadda waxaad u qaadanaysaa angle-kaas fiiqan waa B, angle-kaa ba ayaad qaadanaysaa. Waayahay, marka xagal fiiqan lagu magacaabo unbaad garan kartaa dariska, laakiin haddii aan xagal fiiqan lagu magacaabin, horjeedaha iyo dariska ma kala saari kartid. Longest side-ka unbaad garanaysaa oo shakaalkiiya. Marka hadda haddii laynoo sheegay xagashii fiiqnayd inay B-da tahay, xagashii qumanaydna aynu haysano ay T-da tahay, dherarkaa u dhexeeyaa wuxuu inoo noqonayaa deris. Xagasha fiiqan dhinaca ka soo horjeedaana waa horjeedihii, dhinaca ugu dheer saddex xagalkuna waa shakaalkii. Hadda waxaa laynaga rabaa markaa waa maxay? Waxaa laynaga rabaa Saamiyadii trigonometryga saddexdiiba waa inaad soo saartaa coska xagasha, waa inaad soo saartaa tanka xagasha B, waa inaad soo saartaa in cosineka xagasha B iyo tangentka iyo sineka, saddexdaba waa inaad soo saartaa. Waayahay, furfuris. Markaa waxaa laynagu yidhi tusaalaheena koowaad ee pageka 168: raadi saamiyada trigonometryga ee xagasha fiiqan ee B. Xagasha fiiqan ee B, xagasha B baa laynaga rabaa. Saddex xagalkan hoos inoogu yaala laba dhinac unbaa given ah, dhinacii saddexaad ma haysano. Waayahay, waxaana laynaga rabaa saamiyadii trigonometryga ee saddexda ahaa ee coska, sineka iyo tangentka ahaa. Waxaynu soo nidhi sineka xagasha waxaa lagu helaa horjeedo loo qeybiye shakaal. Shakaalkii ma haysano. Coska xagasha waxaynu soo nidhi waxaa lagu helaa deriskoo loo qeybiye shakaal. Shakaalkii ma haysano. Keliyaata tankii oo keliyaata labadiisii dhinac baynu haysanaa. Markaas si aynu uga shaqayno, waa inaan marka horeba la soo baxnaa dhinaca ugu dheer, inagoo ka faa'iidaysanayna cashirkan hore usoo dhiganay ee aragtida Pythagoras. Maanta halkaasay xiisadu inoogu joogaysaa haddii Alla idhaahdo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Xiisadda xiisad ku xigta intaynu iskugu imanayno haddii Alla idhaahdo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.